Sheego marka gabdhuhu waxay u qaybsamaan toddobaa la yidhi. Afar ilmo taagood baa la dhahaa, waa aftaag iyo gacantaag iyo lugtaag iyo iltaag. Midna waxaa la yidhahaa meera, midna waxaa la yidhahaa riimo, midda ugu fiican waa dhamo, way dhammaystirantaa. Afarta ilmo taagood marka haddaan sharxo af Soomaaliga kolley waa la yidhi, laakiin af Soomaaliga hala barto si aad u fahamtiin waxa macnahooda. Iltaag waxaa la yidhaahdaa naagta aan qanaaco ku lahayn waxa Ilaahay siiyey. Waxay fiirisaa dadka kale waxay haystaan, waxay fiirisaa reerka dariska laa waxay haystaan. Waxaa laga yaabaa iyadoo alaab qaali u taalo ama ninkeedu nin fiican oo keena keenaa yahay inuusan u muuqan laa iltaagi. Haa, maaragta Faarax marka aad alaabbu wadaa, heblo alaabta loo dhigay, maaragta alla Ilaahayo Rabbigaa taasoo kale igsi, Ilaahu yaa ninkaasoo kale. Ninkeedii baan u muuqan, gurigeedii baan u muuqan, wax wax haysta uma muuqdaan. Ilaahay horta waa dabeecad xuna naga gooyo. Marka gabadhii iltaag ahey, dabeecadda haddaad leedahay laga bilaabo maanta iska goo, waxa xun waa la iska reebaayo. Waxaa kuu saaray aftaag. Afraad waa caraysanta, wax dili mataqaana, jinatun bay leedahay, 7 berin waa qosla, 7 berin waa caraysanta. Marka haddaa aftaag tahay, hadda maxaa la yidhi? A cheerful wife is the joy of life. Gabadha farxaanadaahi waa nolosha farxadda, waa reerka farxaddiisa. Islaamkuna muxuuna faray? Dalaaqatul wajhi, wejiga isu furaa la yidhi. Wejiga isu fura maxaa laga wadaa? Weji masbuuc haddaa ta, bacbuus haddaa ta, qofku arkaba inaad adigu hooyada aabi disha waa qalaaga cararaya. Gaalada hadda waa aan ku dhex noolnahay, ama ha ku yaqaan ama ku hay see tahay inay ku dhahan, waa afay barteen. Waayo biniaadamku inuu isu farxo oo qofka kaa hor yimaada weji farxad alla ku qaabisho waa loo baahan yahay. Islaamkana waaba na farayaaba in wejiga la isu furo oo salaanta faafiya. Nabiga alay slam wuxuu yidhi: adigu namnimca heshiine, qofkaa taqaana iyo maad aqoon labadaba salaamo. Salaantii waxaa soo gelaysa marka farxaddii wejiga ahaa. Soomaali maamaa kale suban waxay yidhaahdaan: guri lama gala, weji baa la galaa. Haddaan maanta ogahay gabar bashaashadahoo fiican oo qalbi furan oo markii maaragtay aad u timaada aan ku dhibsanaynin oo maaragtay aan kaa caroorin, waad ku farxaysaa, la sheekaysigeedii kulaaxshadeeda waad xiiseynaysaa. Laakiin markii aftaag tahay, marka hore yaa soo gelaya. Soomaalida waxay kaloo yidhaahdaan: gafuur hameennima ninkii buuru dhibaa, kan maalmeedna ninkii dhugta. Maalinka dad caraysanta gafuurka taagtid, wuxuu dhibayaa qofkii ku fiiriyo arka. Laakiin haddaan cidibo ku fiirin, si lagu arko way adagta. Hameen haddaa af ku burtidna diyaabka og wey, taa kasii daranta. Marka gabadha aftaag la yidhaahdo waa laga fiican yahay. Gabar caraysane, hooyo caraysane iska daa. Haddaa markii cilmigan psychologiga la fiiriyo, waxaa murqaha wejiga ku jiraa layidhi, qofku markuu farxana intaasoo muruq baa kala baxaysa, marka uu caroodana intaasoo muruq baa isku soo kaduudmaysa. Marka xataa caafimaad ahaan carada kuma fiicna, islaam ahaan, diin ahaana kuma fiicna, dhaq ahaana kuma fiicna. Marka gabadhii aftaag dhaqankeedu ahaaye laga bilaabo haddeer iska gooyo, inaad faraxdo isku jirkaaga bar iyo qalbigaagaba. Midda kale waa gacantaag. Gacantaa kasoo horeysa. Xataa odaga hadday hadal isla dhaafaan, farajajika nash, awlaha jig, hadday baadiyaha joogto neefka jaban qash, ushay halgaada kasoo horeysa. Taasna hadda marka wadankan aan joogna waaba la isku xirayaaba. Haddaad ninka disho oo ku dhufato ama ilmaha, hadda ogow saddex nambar baa lagu taabanaa, dhow adaad jeel aadaysa. Marka haddaad gacantaag tahayna iska daa, looma baahna, mana fiicna ah. Dilku waa waxun. Xataa qofka meel qaab daran baad ku dhufanaysaa, xataa qofka xanaaqa markii ku jirin baad ka keenaysaa. Qofka kaa xoog badan intuu kaa xanaaquba ku garaacaya. Odagu hadduu kaa xoog badan yahay, markaad farashir ku dhufato kuma daynay, markaasuu kow kaaga siin, markaataad nine one ugu yeeri, markaasaa asna la xiri, reerkii dhamaa burbur iyo balaayo halkaa ka bilaabanaysa. Hadda gacantaag haddaa tahay ina ma fiicno, dabeecad xun weyaan, iska gooyo. Waxaa kuu soo haray naagtida lugtaag. 24/7 waaba hordaaba, meel ay caawa alla kasoo toostay lama ogo. Markaasaa reerahoodu halkaa ku baaba'aan. Ilmaheeda ilmaha waa laga yaqaana, ayagoo duuf lahoo aan quraac soconba iskuullada iyo dugsiyada aadaan. Odaygeedu gaajuu ku kalahaa,